Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan kuga hadli doonaa sports strategy analyze, qaabka sportiska loo saadaaliyo oo win u qaadan lahayd haddii loss aad ku dhibaneed. Maanta waxaan ku fahansiin doonaa sida aad u qaadan lahayd win oo keliya, loss waa ka yareyn doontaa. Ciyaaraha qaabka loo saadaaliyo waana qaabka istiraatiijiyad aniga aan ku guuleysto in badan oo kamid ah. Hadda correct score sida aan ku saadalayo ayaa maanta ku fahansiin doonaa, anagoo wax kalena u baxanaynin, aanu ku dhex jirno 1xBet keliya ayaan ku fahansiin doonaa. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, maxasanid. Marka meeshaan waxaan ku dhufanaynaa tab sports ku qoran ayaan ku dhufanaynaa. Markaasaan ugu dhufno, ciyaarihii ay halkan noo soo saari doonaan oo maanta ciyaari doonaan ilaa cabada ah. Marka ciyaaraha halkan aad ujeedaan, ciyaaro walba ay halkan noogu qoran. Marka sida aad ujeedaan, ciyaarahan oo Leicester iyo Crystal ah halkan noo yaalan ku dhufanaynaa sida aad ujeedaan. Marka waxaa noo soo saaray dashboardkan aad ujeedaan. Marka waxaan leeyahay qaabka ciyaaraha loo kala dooranayo waaye team one badan ee bareejo gal iyo team two ayaa badan ayaa halkan ku qoran. Marka meesha aan maanta, meesha ugu muhiimsan maanta ku fahansiin doono waa halkan oo ku qoran calaamadahan oo staaga analyze-ka ayaan ku dhufanaynaa. Markasaan ugu dhufno, dashboardka kusoo wada ciyaari jireen ayaa halkan noo soo saaray. Marka meesha aan ku dooranayno waa meelahan hoos ah. Marka halkan waxaad uga jeedaan saddex mar ka mid ah inay Leicester City badisay. Guulaha ay haysatona waa 11 goolood ah. Laba mar oo ka mid ahna bareejo ay galeen, hal marna Crystal badisay. Saas goolaheedana waa 8 goolood. Marka meeshan waxaad ku arki kartaa waa qaab ciyaareed iyo midii awood badan. Waxaan ku dhufanaynaa full status. Marka aan halkan ku dhufano, waxaa noo soo saari doonaa qaab oo juqraafi ahaan aad u sharxanayno. Halkan noo soo saari doona qaab juqraafi ahaan ah. Marka sidaad u jeedaan, waa ciyaarihii qaab usoo kala badan jireen ee goolahooda, intii mar soo ciyaarihii lasoo ciyaari jireen. Marka halkan ujeedaan ee goal, shoots, yellow card, red card, corner, fouls, offside, throw in. Marka meelahan aad u jeedtaan waa qaabka awoodahooda u kala badan yihiin ay halkan ka kala eegi kartaa. Halkan waad ujeedaan possession Crystal waxaad ka haysataa 53, Crystal waxaad ka haysataa 50 oo keliya. Marka si aad ujeedaan, markii ugu dambeeyeen waxa ciyaareen Crystal ayaa hal labo dhalisay, Leicesterna hal gool ay dhalisay. Saas waxaana ku badiyay Crystal Palace, saas ku badisay waaye. Marka waxaan u malaynayaa inaad wax ku wada fahanteen. Marka ciyaaro kalean sii eegaynaa oo halkan ah, ciyaarahaan eegi doono halkan qoran. Marka waad ujeedaan dhammaantan maanta ay dhammaan ciyaarahan maanta ay ciyaari doonaan. Ciyaartaan ku dhufanaynaa. Marka ciyaarahan marka saan ugu dhufanay, waxaa noo soo saareen iyagana waa sidaan. Marka meeshan waxaa ujeedaa midda awood siinaya 1xBet inay midan tahay oo midan leeyahay $3 waxa u dhow ayaa saaray $2.90 ah. Marka halkan analyze-kan ku dhufanaynaa. Sida aad meeshan ku arki karto, waxaa kuu soo saaray dashboard lixdii mar ugu dambeeyey ciyaarahan waxaa guul qaadan jiray misbas qaadan jiray waa tiimka Netista ah. Halkan ah team two ah ayaa qaadan jiray shan mar. Shan mar oo ka mid ah guul ayuu qaatay. Goolihiisana waa 16 goolood ayaa saas ku haystaa. Hal mar ka mid ahna bareejo ayay galeen. Team one mar uuna ma badin, laakiin gool waxaa dhaliyey shan goolood ayuu dhaliyey, laakiin hal mar ka mid ah ma aanan badanin. Marka meeshan waxaa kagaad inaad badin doonto team two oo halkan oo netiskaas ku qoran ayaa badin doontaa magaceeda ah. Sidaasna waa kusoo qaadan doontaa. Marka maanta waxa aan soo diyaarnan waxaan soo gelin doonaa Telegram channelkeena, qaybta hoose ee descriptionka aan ku dhigay. Haddii aad searchinka Telegramkana waad ku raadin kartaa, magacaad ku raadin kartona waa Wadajir Technology waaye magaciisa. Searchinka haddii aad ku qorto saas u heli kartaa. Marka maanta waxaan u malaynayaa istiraatiijiyad aan wax ku saadalinayo inaad bartay. Waxaan ku dhufanaynaa ciyaartan oo Atalanta ah. Marka aan Atalanta saan ugu dhufno, waxaa noo soo saari doonaa isagana dashboardka oo noogu kala sharxi doono. Marka isagu waxaa leeyahay awoodahooda waa isbarbar.
Midda saddex xaba saaray, middan waa $2. Marka analyze-ka meesha aan ku dhufanaynaa, sida aad u jeedaan, Atalanta shantii mar ugu dambeeyay iyada ayaa badisay, goolaheedana waa 19 goolood waay. Goolaheeda waa 19 goolood, hal mar ka mid ayaa bareejo galay, midda kalena waxaa haysataa lix goolood keliya. Marka meeshan waxaa keegaad inay Atalanta badin doonto. Saa ujeeda, Atalanta ayaa awood leh, waana bas ayaa lagu soo qaadan karaa. Marka laakiinse waxaan sidii waxa u dhacayan lama sheegi karo, laakiinse waa meesha ugu wanaagsan aad ciyaaraha ku kala eegi karto waaye. Ciyaar walba awood la siinayo, waxaa soo ciyaari jiray ayaa lasoo eegaya, lagu leeyahay halkana lagu soo eegaa. Marka aan diyaarinayo correct score, halkana saan u eegaa. Ciyaarahan awoodahooda waa isku wada mid saan qabo. Midan saddex mada badisay, midan laba mar ayaa badisay, hal mar oo kamid ah bareejo la galay. Midan waxaa haysataa 10 goolood, midan waa 18 goolood. Marka laba gool ayaa midan hordareysa iyo hal oo gool ayaa saas ku haysataa. Marka awoodahooda waa isku wada mid, wax yar ayaa midan oo est ku qoran wax yar dad hor socotaa. Marka saas ay u saadalin kartaa. Marka ciyaarahan correct score-kan waxaa lagu saadalin karaa 0-2 iyo 0-1 iyo 2-1, meelahaas lay noqon karaan. Marka waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin wada fahanteen muuqaalkani maanta. Gadaal ayaan ugu soo laabanaynaa. Marka ciyaaraha saan awoodahooda isku dhow looma doorto. Haddii aad xaawadaas rabto guul keliya, ciyaaraha saan awoodahooda ee isku yara dhow lama doorto. Marka meeshaan waxaa ku ciyaarayaan Manchester iyo Liverpool, waa naadiye aad u adag, waa naadiyaha 1 iyo 2 ah ku jiraan waaye. Marka ayaan ku dhufanaynaa, waxaan eegi doonaa iyagana. Sida aad ujeedaan, waa Manchester ayaa awoodda la siinaya, waana sida dadka dhan u maleeyaan waaye. Halkan analyse-kan ku dhufanaynaa. Meeshan waxaad ku arki kartaa lixdii mar ugu dambeysay saddex mar in Manchester City meeshan ku badisay oo goolaheedana gaarayaan 14 goolood, laba mar oo ka midana bareejo ay galeen, hal mar Liverpool meeshan ku badisay waaye. Marka meeshan waxa kuga cad aad ku mari kartaa Betting score waad ku mari kartaa, Manchester badisna waad ku mari kartaa. Marka maadaama Liverpool la dhayalsan karin awoodda ay leedahay, marka inaad wax ku fahanteen waxaad kasii dooran kartaa meeshan full stats ah. Haddii aad falanqeyn dheeraada ugu baahan tahay, aadna rabto correct score inaad diyaariso. Marka meeshan waxaa kugu soo saari doonaa qaab jugraafi ahaan ah. Marka qaabka usoo kala ciyaari jirnay ciyaarihii lasoo anti naadi oo lasoo ciyaaray ayaa meeshan kugu soo saari doonaa awoodaha kala haystaan. Mar waxaa galeen, sida aad ujeedaan, 2-2 ayaa mar galeen, oo meeshii ugu dambeysay 2-2 ayaa ku kala tageen oo bareejo ah. Sida aad ujeedaan, Liverpool iyo Manchester markii ugu dambeysay meeshan waxaad ku arki kartaa 2-2, Liverpool iyo Manchester 1-4, Manchester iyo Liverpool 1-1. Meelaha hoos sidaad ujeedaan halkana eegayaa, halkana magacyadooda ayaa ku qoran, anigana halkana eegaya. Marka halkan waa qaab walba ciyaarihii lasoo ciyaarin ee halkan ku qoran, waa eegi kartaa. Marka ciyaaraha ugu asrisan mise ciyaaraha ugu awooda badan Manchester ku jirta, Liverpool, Chelsea iyo Tottenham, ciyaaraha ugu sareeyo oo naadiyada uga adag ay ku jiraan. Marka naadiya la dhayalsan karin waaye. Marka waxaan u malaynayaa muuqaalkeeni maanta inaad wax ku fahanteen. Haddii aad meelahan si sax aad wax u fahmi weyso, waxaad naga codsan kartaa muuqaal kale si aan cashar ugu soo sameyno ana usoo gelino. Muuqaalkan halkan ku joojinaynaa. Isku soo laabad wanaagsan, asxaabta channelka Wadajir Technology.